Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Sooyaalka Nolosha oo hadahan aad uga barateen telefishinka RTN xaruntiisa magaalada Nairobi. Anigoo Intisaar Saale Xuseen ah ayaa barnaamijka mar walba idinla socodsiiya. Waxaa barnaamijka caawa marti igu ah Maama Faadumo Cali Samaan oo ah la taliye. Waxaan caawa barnaamijka uga hadli doonaa xulashada guurka ama xulashada lamaanaha. Waxaan marka hore jeclaan lahaa inaan ku hormaro inta aan u gudagelin xulashada marka hore guurka iyo waxa uu yahay. Guurka waa sifo sharci ah oo markaasi waafaqsan shareecada Islaamka. Ujeedada laga leeyahay guurka waa dhowrsani iyo in qofka muslimka ahi uu helo wado wanaagsan uu kaga dhowrsado macaasida iyo waxyaabaha uusan Ilaahay raalli ka ahayn oo uu xarimay. Waxaa kale oo kamid ah hadafka guurka in la helo ubad wanaagsan oo markaasi lagu indhadoogsado iyo in adduunka inaad uga tagto farac wanaagsan oo Ilaahay caabuda. Sida aan ogsoonnahay, gabadh weli la-aan ah lama guursan karo, mana jirto weli la-aan inay gabarh guursami karto ama ay mehersami karto, haddii ay tahay inan ama haddii ay tahay carmal ama garoob. Weligu waxa uu xaq u leeyahay inuu gabadha muslimada ah u guuriyo ninka uu u arko inuu u qalmo ama dhaqan kara gabadhiisa, waxaana loo siiyey mas-uuliyadda guurka inuu u dooro gabadhiisa inan wanaagsan oo u qalma ama kasoo bixi kara waajibaadka saaran. Marka gabadha la guursanayo waxaa loo eegaa reerkeeda. Waxaa markaasi gabadha la guursanayo loo eegaa reerkeeda iyo wanaageeda. Waxaa la fiiriyaa reerka ay ka dhalatay inay yihiin reer wanaagsan. Waxaana fiican inta aadan dooran inanta aad guurka ka rabto inaad eegto qoyska ay ka dhalatay, dhaqankooda, diintooda, akhlaaqdooda, isku xirnaantooda. Taasi waxay qofka ka caawineysaa in ilmihiisa markaasi uu u helo ehel wanaagsan oo koolkooliya. Intaasi waa kormeer guud oo ku saabsan arrimaha guurka. Marka laysku soo ururiyo, waa in la dhowro diinteena qiimaha badan, waa in markaasi loo degdego guurka, waa in lagu dadaalo sidii loo heli lahaa lamaane kula qaybsan kara nolosha oo markaasi idinku ay idin dhexmari karto isfahan iyo jaceyl, idinkoo u maraya habka diinta ay waafaqsan tahay. Inta aan waraysiga usii gudagelin, markana Sheekh Maxamed ayaan jeclaan lahaa inaan markan bal aan wada dhageysano, kadib aan barnaamijka qaybihiisa kale aan u gudubno.
Yani guurku wuxuu ka mid yahay sunnadayda, dariiqayga, waddadayda, yacni jidkayga. Qofkii ka taga ama diida waa qof diiday waddadii Nebiga calayhi salaatu wassalaam. Si gaar ah Nebigeennu calayhi salaatu wassalaam ayuu ummaddiisa ugu booriyey inay guursadaan oo guurka weliba badiyaan. Wuxuu leeyahy Nebigu calayhi salaatu wassalaam: "Tasawajuu alwaduud alwaluud fainii mukaahirun bikum alumam." Waxaad guursataan haweenka ragga jecel oo dhalmada leh, waxaan ummadaha hortooda ayaan ummaddayda ugu faani doonaa tiradeeda yowma alqiyaama. Marka waa waajib, waxaana uu ku amran yahay qofka muslimka ah inuu badiyo ummadda muslimka ah, inuu badiyo, sababtoo ah waxaa weeye yacni hantida ugu weyn ee kownkan adduunkan saaran waa hantida bani aadamka wey, ama waxa afka qalaad lagu yidhaahdo human resource. Human resource, dad wey. Waxa la tabco waxa ugu wanaagsan waa dad. Maxaa dhacay? Dadkaasu iyagaa ciidaminaya, iyagaa adduunka camiraya, iyagaa ummaddu markay difaac u baahan tahay ciidan noqonaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa iyagaa u jihaadaya, iyagaa wax soo saaraya. Ilaahay subxaana wa tacaala xikmaddii ahayd dhulkan in khilaafada bani aadamku uu khaliifo ka yahay oo dhulkan uu camiro kownkan, iyaga weeye waxaa samaynaya. Saas darteed ayaa loo baahan yahay in la tacbo oo ninku uu amran yahay.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam dhallinyarada si gaar ah markii ay soo qaangaaraan ayuu ugu booriyey inay guursadaan oo qoys sameeyaan oo reer abuuraan. Waa kan leh nebigu alayh slat slam xadiiska saxiix Muslim: "Yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum alba'ata falyatazawaj, waman lam yastatic facalayhi biالsawm fainahu lahu wijaa." Dhallinyaroy, kiinii awoodi kara guurka arrimihiisa iyo waxuu u baahan yahay, laba shay buu guurka u baahan yahay. Midi waa xagga awoodda caafimaad, inuu qofkii ka bixi karo guurka iyo waxyaalaha la xiriira. Midda labaadna waa xagga awoodda dhaqaalaha, inuu yacni qoys iyo reer uu maaragtay hawshooda uu ka bixi karo. Haddii uu awoodi karo labadaasba, wuxuu amran yahay ninka dhallinyaradaay inuu guursado. Nebigu calayh slat slam saasuu faraya. Hadduu awoodi waayo markaa, ama awooddii dhaqaalaba uu waayo, ama ay u suurtogeli weydo, marka wuxuu plan B buu qaadanaya, balaanka ka hooseeya oo ku xiga, kaasoo ah inuu soomo, inuu soomo si shahwada u jebiyo, hawada u jebiyo. Wa ilaa fitrada Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuuray baahideeda si kale uu ku dabooli karaa ma jirto aan guur ahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amrayaa dhammaan ummadda muslimka ah kuwa aan guursan in loo guuriyo. Saas darteed ayay culimmadu xataa sheegayaan baytulmaalka, yacni wasaaradda dhaqaalaha ee ummadda muslimka ay leedahay, markaas inay mas-uul ka tahay xataa inay u guuriso qofkii aan kharashka haysan, oo xataa sakadii laga siiyo iyo xoolihii khasnadda dowladda ku jiray in dhallinyarta aan guursan looga guuriyo haddaanay awoodi karin, oo dowladda islaamku ay daboosho baahida dhallinyartaas dhaqaale ay u baahan yihiin. Wuuna sameeyey Cumar ibn Cabdilcasiis raximahullah, ee khilaafadiisii uu u guuriyey dhallinyarta xoolo badan markii ay khasnadda dowladda ku jireen. Muxuu noqonayaa marka guurka? Marka adiladaas badan ay soo aroortay, culimmadu way ka hadleen: mawaajibaa oo waa khasab in qof walba oo awoodi karaa u guursado, mase waa sunno? Culimmada qaar waxay yidhahaan waa fardu cayn, sida salaada iyo soonka iyo ay kugu yihiin fardu cayn, ayuu markaad awooddeeda la timaado uu farad kugu yahay inaad guursato, khaasatan haddii aad u baahantay. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen wuxuu waajib ku noqonayaa qofka markaa baahi badan ay u hayso oo aada guurka ugu baahan. Waxa kaloo dhan iyadaa markaa ka horeysa, oo sida xajka iyo deymanka iyo waxyaalo badan oo uu dib u dhigan karo ayay ka horeysaa inuu guursado, mar hadduu u baahan yahay, naftiisiina u baahan tahay. Dadkuna hadde isku mid maaha. Dhallinyarta qaar baa waxaa laga yaabaa, way og yihiin dhallinyaradu inay aada reer ugu baahan yihiin. Isku mid ma aha, isku si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uguma abuurin shahwada. Kulli way ku wada abuuran tahay, laakiin qaar bay aada u gubaysa oo aada ugu baahan, oo waa kuwan habeen iyo maalin su-aalaha la soo weydiinayo, maaragtay, "Sheekh, haddaanan xaas haysan, zine inaan ku dhacana aan ka baqayo, ya maxaan sameeyaa, ku beddeshaa?" Oo kale. Howlo kalea jira oo dhallinyaradu ay sameeyaane, ma samayn kara? Arrinkaasu sida noqonaya, dembi miyaa? Dabcan wixii aan guurka ahayn, xalaasha oo xaaskaaga ama kuwa gacantaadu hanatay oo mulkul yamiinka ah, wixii intaa ka dambeeyo oo dhammi wax xaaraan, ma bannaan, ila calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin, faman ibtagaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Markaasay culimmadu u daliishadeen wixii aan guurka ama ahayn Kuwa midigtaadu hanatay addoommahaaga in ay tahay wax xadgudub ah oo aada samaysay. Marka dhalinyartii maadaamay u baahan yihiin, waxay yidhahaan culimmada, ninka saasoo kaleeto ugu baahan waa waajib korkiisa ah inuu guursado, siduu heli karo inuu ku guursado oo ugu suurtogeli karta. Ya marka la yidhaahdana waa waajib shaygaas, bimacnaa waxa weeye sida waajibkii aada ku gudan karto inaad markaas samayso.
Waa hagaag, ajar aan la soo koobi karin Ilaahay ka siiyo. Waxaan kusoo noqonayaa Faadumo Cali Samaan oo caawa barnaamijka nagala qeybgalaysa. Qofka marka uu doonayo inuu xusho qofka uu nolosha la qaybsanayo ama uu rabo qofka uu guursanayo, sidee ayuu ku xulan karaa?
Si badan uu ku xulan karaa qofka. Waxyaabaha muhiimka oo la rabo aada in loo eego waxaa ka mid ah qofka diintiisa iyo akhlaaqda, way isla socdaan mar walba. Qofka hadduu maal leeyahay, gabadha hadday qurxoon tahay, waxyaabahaasaa ka mid ah. Laakiin waxaa aada xoog loo saaray qofka cibaado iyo diin inuu lahaado, because naturally qofka markuu qof Ilaahay aqoonsan uu yahay, noloshiisana ay ku salaysan tahay sunnada Nabiga, waxyaabaha kale way iskeenayaan. Maxaa yeelay akhlaaqda oo guurka iyo labada qof oo isla noolaanayo aada iyo aad waxaa noo baray oo noo muujiyay Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Marka oo laga baran karaa oo waxyaabo badan oo qurux badan laga dhaxlay. Marka mar walba situation walba aad ku jirto oo guurka, diinta waxay kaa tustay sidii aad maaragtay ula xal u keeni lahayd. Marka saa darteed waxa xoogga loo saaro diinta waa sidaas, maxaa yeelay akhlaaqdii iyo wixii dhan way iskeenayaan. Xoolaha waa muhiim, maxaa yeelay gabadha waxay u baahan tahay haddii nin rag uu yahay inuu mas'uuliyaddeeda qaadi karo. Hadduusan qaadi karinna, sida noola sheegay hadeertaan wadaadka noo sheegay, loo kaalmeeyo oo dadka Islaamka waxyaabaha aada loo encourage gareeyay in ummadda ay isu qabato waa guurka xaggiisa in layskugu hiiliyo, oo maaragtay ninka dhalinyarada ah ama gabadha guursanaysa in maaragtay la garab qabto, oo maxaa yeelay jid xalaal oo Ilaahay raalli ka yahay iyay maaragtay ay rabaan inay fuliyaan.
Iyo qofka sameynaya.
Waxaana la dhahaa diinta qofka complete maaha iimaankiisa ilaa uu ka guursado. So 100%, the half of your faith aa kaa maqan. Marka qofka uu guursanayo wuxuu kaamilayaa faithkiisii. Marka waa wax ajir weyn leh oo wanaagsan. Marka waxyaabaha la fiiriya waxaasaa ka mid ah. Waxyaaba badan oo lasoo koobi karinaa jira, sida qofka dabeecadiisa oo kale. Waa muhiim dadka markay isguursanayaan in dabeecadda la isfahmo, laakiin dabeecaddana waa waxa very interesting ah, waxaad muraayad u qaadan karto ood eegi karto, measurement leh ma aha qofka hal mar aad ka garan karto. Laakiin sababta aan u malayna xikmadda loo yiri dadka gabadha ka dhalatay ama wiilka uu ka dhashay sida ay yihiin, family genealogy-ga iyo waxa loo fiiriyay, waxa waye akhlaaqdaasaa la raadiyaa, because waad ogaan kartaa hooyadeed iyo aabeed say ku wada nool yihiin, reerka say yihiin dad ahaan, nolosha say u fahmeen oo maaragtay dadkoodii hore oo soo guursaday maxaa lagala kulmay. Waad fahmaysaa qofka markaad garanayso reerka uu ka dhashay iyo tilmaantii aad garan aad heli karto. Ama hataa qofka saaxiibadiisa la fiiriya, waxaa la dhahaa qofka marka dabeecadiisa aad rabtid inaad barato, waxaa la eegaa qofka uu saaxiibka la yahay. Marka halka maro ee keliya ee la ogol yahay qofka biniaadamka inaad howlgal u gashid ood ogaatid dabeecadda qofka oo si toosa hata dadka u wareysata, waxaa waaye markaad guurka aad niyad u leedahay qofkii inaad guursato. Soomaalidana waxay dhahdaa wiilkaada waxaad u hiilisaa markaad hooyadiis guursanayso, maxaa yeelay nooca uu kusoo bixi doono nolosha, wiil keli maaha, hataa gabar. Nolosha ilmahaaga ay yeelan doonaan, astaanta ay yeelan doonaan, dabeecadaha ay yeelan doonaan, waxyaabo badan waxay kasoo qaataan hooyada ama waxay kasoo qaataan aabaha. Marka the first gift in psychology waxaa la dhahaa the first gift you give your child, canugaaga hadiyadda ugu horeysaad siinaysa qofka Aad dooranayso waaye qofka aad guursanayso.
Waa dooritaanka. Waxaa jira dhalinyarada qaar, sida hadda diintan ay nafarayso oo kale, in qofka nasabka iyo quruxda iyo maalka lagu qiimeeyo.
Waxaa jira in dhalinyarada haatan jirta qaar aysan isku qiimeynin, yacni mansabka qofka dambe iyo qofkan inuu dhaqaalo leeyahay oo kaliya aan la fiirin, ay tahay quruxda kaliya qofka in lagu qiimeeyo, ayadoon familkiisa dambe la eegin, ayadoon la eegin qofkan mas'uuliyaddaas ma ka soo bixi karaa. Marka dadka kaliya ay fiiriyaan in quruxda laftigeeda kaliya haddii qofka uu wax ku xusho, maxaa ka imaan kara?
Marmar waxaa lagala kulmi karaa khasaaro, maxaa yeele quruxda keligeed dawo wax walba uma aha. Waxa muhiimka horta waxa waaye fikradda guurka laga qabo. Qofka markuu rabo inuu qof doorto ama uu guursado, waa muhiim horta inuu fahmo guurka wuxuu yahay, asagana uu iska hagaajiyo qalbigiisa waxa ku jira iyo perceptionka uu guurka ka qabo. Guurka waa meel macnaha determine gareyn doonta noloshaada oo dhan. Waxa companionka qofka aad raadinaysana waa qof aad nolol la wadaagi doonto muddo dheer, waa qof aad maaragta ilmo aad isu dhali doontaan. Waa guurku waa sulux. Dad aan isgaranaynin ama weligood isla dhaqmin ayuu isu keenaa. Marka guurka aad buu qiimo badan u leeyahay. Unfortunately, dhalinyarada maalmahan tixgelin badan ma siiyaan guurka inay fahmaan. Dhaqamada kale waxaad arkaysaa qofku wuxuu aadaya wax la dhahaa premarital counseling, macnaha dadka takhasuska u leh cilmu nafsi ama psychologist ay la fariisanayaan oo maaragtay ay la sheekeysanayaan sifa ay u fahmaan perceptionka guurka iyo waxa ay ka raadinayaan. Qof walba waxbuu wax ka raadiyaa. Dadaa guurka waxay ka raadiyaan macnaha waa iska fashionable oo qofka da'dan markuu gaaro, mar haddaad jaamacad bogtid oo shaqo heshid, qof dhalinyar aad tahay, meeshii nolosha aad ka gaartay ood markaas leedahay macaasida ka carar, now you need inaad guur aad maaragtay aad gabar guursato, hadduu wiil yahay, hadday gabar tahayba. Guurkii wuxuu noqonayaa wax short term result waxaa laga raadinaya. Marmar waxaa dhacayso qofkii wuxuu u guursanaya hebel baa guursadoon saaxiibe ahayn, isku da'nan ahay, waqtigii anigana waa inaan guursadaa.
Guurkan.
Marka uu fiirsasho badan ma keenayso, time kuma siinayso. Marka guurka mar walba waxaa la dhahaa sababta aad guurka u galaysaa ayaa muhiim ah. Waxa Qasaa choicekaaga waxa aad u samayn doonto mostly waa perceptionka aad guurka qabto. Guur hadday tahay meeshan magaaladan cusub aan soo degay, meelaan ku nastay iyo waxaan rabaa gabar cunto ii kariso oo maaragta dharka iga dhaqda. Meeshaad ka fahantay guur waa different. Marka haddaadan guur si fiican u fahmin oo complete unit oo institution ah oo hadhowdii qalbigaada saameyn doonta, dhaxalkaada saameyn doonta, qofka aad ka tahay adduunkan ay tilmaami doonto, aakharana ay ku tahay albaabkii jannada kuu furi lahay ama kaa xiri lahay. Haddaad guurka u fahanta, waqti badan baad ku qaadanaysaa choicekii. Qurux keli kuma xiraysid, waxyaabo badan baad fiirini. Qofkan qalbiga quruxdu waa qalbiga horta mostly. Mana garan kartid immediately, laakiin xoogaho markii loo baahan yahay in laisla wada hadlo gabadhii, macnaha dadkii oon labadooda keli ahayn oo third party uu la joogo, wareysiga la isla galayo wareysi open ah waa inuu ahaada. That's why hataa ay u fiican tahay marka ugu horeysa maybe ama marka labaad gabar inaad la hadasho ama wiil inaad la hadasho aad rabtid, inaad counselor xataa u yeeratid oo muslim ah ama counselor gabar ah ama counselor nin rag ah, ama gabadha walaasheed ay soo raacdo ama saaxiibadeed, hadi sifa oo maaragtay aan lagu boundarygii xadka Ilaahay uu noo sameeyey aan lagu gudbin, laakiin sida nolosha ay tahayna lagu hirgeliyo.
Kula taliyo.
Inaad isla raadisaa loo baahan yahay. Oo marka intaad sheekaysa su'aalaha, su'aalo waxaa jira adiga gabadha aad guursan rabto ama wiilka ku guursan rabo uusan ku weydiin karin, gabadhana ay wiilka weydiin karin ayaa jiraan. Marka laakiin qofka counselorga wuu weydiin karaa: adiga guur maxaad ka fahantay, maxaad ka raadinaysaa guur, wuu dhihi karaa. Qofkii waa expert. Markuu qofka u waramana uu sheega sababta uu u guursan rabo iyo waxa uu guurka ka raadinayo, qofka counselorga wuxuu sameynaya aqli celin. Uu leeyahay: uma malaynayo guur inuu saas yahay. Ma ka fikirtay meesha inay ilmo imaan doonaan? Ma ka fikirtay qarash inuu imaan doono? Oo nolosha gabadha markaad xilkeeda qaadayso, xilkeeda ma fahansan tahay?
Mas'uuliyadda ku korayso.
Hataa xilkii wuu weydiin karaa, wuu dhihi karaa: maxaad u malaysaa gabadha dumarka oo xilkeeda maanta inaad qaaddo aad rabto oo inaad guursato rabto, maxaad u malaynaysaa xilka ku saaran wuxuu yahay, culeyskiisa ma fahansan tahay? Qofka counselorka wuu dhihi karaa.
Laakiin qofka kale, labada qof oo wax iska raadinayso waa very difficult sometimes. Qofka ama wuxuu mar walba jecel yahay inuu muujiyo wanaagiisa iyo waxyaabo oo markaas temporary ah
oo markaas u muuqdo.
Oo mar u muuqda, ha, inay isu muujiyaan wanaagun keliya. Su-aalaha ad adag inaan la isweydiinina loo badan baahan yahay, I mean loo badan yahay. Marka waxaan aniga dhihi lahaa introductionka oo counseling, prenuptial counseling iyo premarital counseling aad buu muhiim u yahay. Haddii hataa waa meeshii awal eedaday ama habaryartii ay ku haysay gabadhu, markay dareento, markay diyaar u tahay inay guursato, inay la sheekaysato, ama hooyadeed inay mar walba ka xishotaa dhacda. Marka habaryarteed ama eedadeed ama ayeeydeed, qofka ay ku kalsoonto, laakiin qof weyn ah oona reer soo dhaqay oo maybe ay isleedahay tusaale fiican aad ka qaadan kartaa, qofka iyadeed inay la fariisato oo maaragtay dhahda: "Haye hooyo ama habaryar ama eedo, maxaad guurkan muxuu yahay? Maxaad kala kulantay adig guurkaada?" Waxoogaa sifa aqli celinaad uga hesha. Ninka raggana sidoo kale uu ragga la sheekaysto qofka uu ku kalsoon yahay, wanaagsan ee tusaalaha fiican leh oo guurkiisana uu yahay successful, uu la fariisto, uu la hadlo, waraysta. Guurka mas-uuliyadiisa waxay tahay ninka ragga oo muslimka ah. Dad badan baanan fahmaynin oo waxaad arkaysaa maalmahan gabadhii wiilku way isguursanayaan, within a very short time waa kala tagayaan. Maxaa yeele waxaa la ogaaday wixii inay isku interest ahayn, waxa ay gabadhu raadinayso iyo waxa wiilka uu raadinayo iswaafaqaynin.
Inay kala duwan yihiin.
Marka waxaan wax short term oo satisfaction desire yar, muddo yar ah ma ahan, waa wax long term ah.
Guurka ay familka dadka isku dooraan, tusaale ahaan in hooyada ay gabadheeda u doorto, wiilkeeda ay u doorto gabadha uu guursanayo, gabadha lafteeda waalidka ay u dooraan ninka ay guursanayso. Arintaasi markii loo fiiriyo doorashada qofka, ma isleedahay way ka wanaagsan tahay tan waalidka ayaa wanaagsan in la doorto? Ma umalaynaysaa?
Waxaa mar walba aniga waan support gareeyaa, macalin baan ahay. Dadka mar walba waxay isdhahaan, macnaha qof weyn markaa tahay oo guurdoon aad tahay, qof aqli leh oo go-aan wax ka gaari karaa tahay, oo waxay isdareensiiyaan waxaan ahay xur, hooyo iyo aabba macnaha uma baahni, noloshayda waaye, anaa tashan doono. Waa wax natural ah, waana dhabtii. Laakiin sida dhabta ah guur experience uma laha qofka dhalinyarada, ma soo guursanin. Marka hooyada iyo aabahii markii lala hadlo, lala fariista, horta waxaa imaanaya su-aalahaas: "Adiga hooyo, maxaad ka raadinaysaa guurka? Gabar noocee jeceshahay? Ma u malaynaysaa inaad fahmi karto qofka aad raadinayso physically? Qofka markaad aragto waxyaabaha noocaas inaad ka garan karto?" So kama fiicin inaan reerkii fiirina, dadkii gabadhii ay ka dhalatay, I mean wixii kusoo dhaqmeen, hooyadeed, habaryaasheed, gabdhaha oo reerkooda u dhasheen dabeecadooda sidee yihiin. So ma fiicna in laga wardoon, xogoo wada hadal la yeesho. Weliba markay hooyada iyo aabaha interestka uu ku jiro ayaga inay soo raadiyaan oo ay kuu soo xulaan gabar ama wiilkeed guursan lahayd ay kuu raadiyaan, wax ka qiimo badan ma laha, because markaad yareed wixii kuu talinaya ama iskuulku geynaya ama kuu dooraya nolosha ayaga, mana qaldaneen muddadaas. Markay iskuulka ku geynayeen, iskuul fiican bay ku geeyeen, nolol fiican ay ku siiyeen. So ma qaldanaan kara waalidka. Maadaama hadda aad weynaatay ood gaartay heer aad ku tashatid, does not mean waalidka inuu qaldan yahay. Waalidka mar walba, waalidkaada, aabaha iyo hooyada, waxay ka shaqeeyaan interestkaaga, waxa adiga ku wanaagsan ay weliba zaaid u fahansan yihiin. Adiga laga yaaba hataa inaad iskugu diidido oo gabar un aad u jeclaato, maybe because way qurux badan tahay, ama wiilka uu ama gabadha ay wiil u jeclaato because dhaqaaluu leeyahay, waxyaabo badan oo waalidka ay fiirin lahayn aysan fiirinin. So guurka laysu doorayo oo gabadha iyo wiilka laysu raadinayo waa dhaqan aada u fiican. Aniga aad baan u support garaya, because mar walba waxaan ogahay qiimaha waalidka ay leeyihiin. Waalidka aad bay u qiimo badan yihiin, mar walbana interestkaada ay fiiriyaan. Waa dhici kartaa marmar waalidka inuu qaldanaado oo ma diidani, waalidku wuu qaldanaan karaa oo wuxuu fiirin karaa sheeko qabiil. Weliba anaga Soomaali markaan ahnay, Wuxuu ku dhihi reer fiican oo qof aad ka guursan leedahay ku dhihi karaan reerkaasi annaga heshiis ma nihin ama qabiilkaasi annaga waa isdagaalansannahay, waxyaabo qalad ah. Waxayna ku xiran tahay aabbaha iyo hooyada sida loo socialize garay iyo nolosha meesha ay ka fahmeen. Hadday islaamnimo ku dhaqmaynin oo dad isdiin leh aysan ahayn oo dad qabiil iyo shaqsi iyo qudado kala haya, laga yaabo inay ku mislead gareeyaan. Laakiin hooyadii iyo aabbaha dad fiican oo nolosha si fiican kusoo barbaaray hadday yihiin oo adiga naftaada aad u dareensan tahay aabbaha iyo hooyadii tusaale fiican waaye, waa dad islaam ah, annagaba wanaaggaas aan kusoo korno, maaragtay, waa dad aan ku dayan karna. Markay kugu jirta waa fiican tahay hawsha guurkana inaa ayaga u dhiibato.
Waad mahadsan tahay Faadimo. Waan kugu soo noqonayaa. Dhalinyaro fara badan oo dhanka Facebooka fariimo noogu soo diray ayaa jiro. Fariimaha dhalinyarada ayaan markaan dulmarayaa, kadib barnaamijka qabaha kale ayaan usoo noqon doonaa. Waxaan ku bilaabayaa Cabdiqaadir Mursal Sulub. Wuxuu dhahay: "Magacayga waa Cabdiqaadir, jooga magaalada Burco. Waxaan ku xulan lahaa," ayuu yiri, "akhlaaq, dhaqan wanaagsan, diin, ixtiraam, qurux, maal iyo nasab wanaagsan oo ay ka dhalatay, ayna tahay qof ummadda iyo reeruhuba ay ka nabadgalaan." Xamdi Xuseen waxay tiri: "Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Xamdi Xuseen. Intisaar Saale Xuseen, waan ku salaamay. Waxaan ku xulan lahaa wiilkan guursanayo: kow, waxay tiri, diinta; laba, waxay tiri, dabeecadda; saddex, waxay tiri, akhlaaqda; afar, waxay tiri, jacaylka, yacni inuu jecel yahay; afar waxay, shan, waxay tiri, quruxda." Qadra Qaali Cumar waxay tiri: "Asalaamu calaykum Intisaar, waan ku salaamay walaashay. Salaan kadib, aniga waxaan ku xulan lahaa diin inuu leeyahay," ay tiri, "nin Alla ku xiran inuu yahay, inuu ahaado, inuu iqiyaamin, beenna ii sheegin, intaasaa iiga filan." Cabdisamad Wabar Axmed, asalaamu calaykum ayuu yiri, waa haldoorka reer Muqdisho. Bahda RTN TV aad baan idiin salaamayaa, si qaasa Intisaar Saalax Xuseen waa ku salaamayaa. Haddii aan cabiro fikirkeyga qodobka miiska saaran, dumarka waxyaabaha aan markaasi ku xulan lahaa saddex ayaa beys u ah, ayuu yiri: diinta, quruxda, mansabka. Waxaa kaloo jira, ayuu yiri, qodobo kale oo iyagana aan meesha ka marnayn, sida, wuxuu yiri, xishoodka, aqli badnida, dabeecad wanaagga, kartida, furfurnaanta, waalid jaceylka, raalinimada. Anise Cabdulaahi Axmed waxay tiri: "Salaamu calaykum, waa Anise oo Muqdisho joogta. Intisaar Saalax, waan ku salaamay. Waxaan ku xulan lahaa inuu yahay qof miyir qaba, muslim ah, aan caasi ku ahayn waalidkiisa, iyo in markaasi nin qof alla yaqaano uu yahay, aqoon leh, maadi, muslimkana uu ka nabadgalo." Intaas waxay ka mid ahaayeen qaar ka mid ah dhalinyarada barnaamijka nagala qayb qaadanayay. Waad dhageysatay fikirkooda. Qaar waxay dhaheen waxaan ku xulanaynaa akhlaaqda, qaar dabeecadda, inkastoo inta badan ay isku ekaayeen dhalinyarada mar walbaba sida diinta ayna fartay ay ku wada xusnaayeen waxyaabaha ay sheegayaan. Waxaa ka mid ahaa inuu qofka uu jecel yahay, qofka inuu baari yahay. Waxyaabahaasoo dhan qofka siduu ku ogaan karaa?
Horta easy ma ahan. Laakiin filashadaas aad bay u fiican tahay. Horta waxay ku tusaysaa dhalinyaradeenii waxa ay fikirka ay ka qabaan guurka xogo waxaad moodaa inuu u yara hagaagsan yahay. Waxaa kale laakiin aan la yaabaa markii jacayl la dhaha. Horta sida run ahaantii dadka mid baa dhici karta in xogoo lays yara xiiseeyo qofka markaad bidhaantiisa iyo wax aragta aad is tiraahdo maybe qofkan waa qof wanaagsan, laakiin judgmentkaada 100% uusan fiicnayn. Laakiin jacayl iyo naxariis Ilaahay wuxuu u ballan qaaday markuu nikaaxa dhaca kadib. Marka jacayl oo aan nikaax lahayn horta waa iska been. Shaydaanka mostly dadka been u sheegi kara. Ingiriiska waxaa lagu dhahaa crush. Qofka laga yaabo inaad xogoo crush iyo xiiso uu ku hayo, marka ma fahmi kartid, waa very difficult. Laakiin qodobyadan kale waxaa yara sahlan qofka nasabadiisa, reerku ka dhashay iyo examplada iyo Soomaalida waa oral society, waad helaysaa sheekooyinkooda, waana waa kuna ku xalaal waqtigaas iyada inaad raadisid oo istirada haye see u malaysa dadkan, waa wax wanaagsan oo waa la raadin karaa. Dabeecadda waa very difficult sometimes, odoo qofka markuu akhrisanayo dadka uu la akhristay, asxaabtiisa iyo dadka uu la shaqeynayo, waa wareysan kartaa. Inkastoo bini aadamka haddee Wuu iska qaldanaan kara, uu judgmentkiisana wrong yahay, uu ku mislead garayn karaa, laakiin marmar si dhabaa lagugu waramaya jirta. Qofkaas waa qof waxoogoo dabeecadiisa ay adag tahay, ama lagu dhihi kara, "Okay, qofku wuu fiican yahay, laakiin waa waxoogoo gacan adag yahay." Some comments ma waynaysid, laakiin waxa muhiimka ah oo kasoo qaadashada leh waxaa qof horta intaasoo wanaag isku darsan kara malaha. Malaa'ig bayna raadinaysid ma ogi. Coincidence maaha qofka inuu reer wanaagsan ka dhasho oo maaragtay islaamnimadiisa 100%, I mean, ay fiican tahay, uu maal leeyahay, uu qurxoon yahay, waxaas dhan qofka iskuma darsan kara. Marka waxaa mar walba strategic ah shayga ugu muhiimsan inaa fiiriso. Waana ka hadalnay diinta. Diinta qofka akhlaaqda way u toosisaa. Qofka markuu diin leeyahay, xaquu garanaya oo wixii dhab ah oo dhaqanka Islaamka uu ka rabo uu fahansan yahay. Unfortunately, iyada nafteeda waa a bit hard. Qofka iimaankiisa kuma fahmi kartid just because sida uu dhar xirta iyo masaajidku aadayo iyo maybe on average, laakiin dadka la dhaqmayo aad ka ogaan kartaa. Qofka qishka iska reebaayo, beenta iska reebaayo, xanta iska reebaayo, xoolaha dadka ka amaangelinayo oo maaragta aan dadka dhacaynin ama aan dadka maaragta wixii Ilaahay uu xaaraan ka dhigay ay xaaraan u tahay, wixii xalaal ahna ay xalaal u yihiin. Qofka saas garanayo waxaad un ku heli kartaa inaad horta saaxiibadii, xulufadii, dadkii uu la shaqeynaya ama la noolaay aad wareysato si gooni ahaan aad u fahantid. Waa la ogaan karaa. Sometimes it can be very misleading. Waxaa heli kartaa qof oo aad u malaynayso inuu aada diin u leeyahay, laakiin aad ku khasaartid, oo maybe asagoo yar nolosha dhalinyaronimada aan fahmin oo diinta lagu adkeeyey un, maybe from the family lagu qasbay. Markuu guurka soo galana ciyaar bilaabay inuu jaadcun iyo maarata waxyaabihii dhalinyaronimada uu kasoo skip gareeyey iyo ciyaaro waxyaaba adi aadan u malayn karin wuu iska geli karaa. Marka diinta nafteeda waa in si fiican loo fahmaa oo akhlaaqda qofka ay macnaha interpretationka qofka markuu iimaan leeyahay, salaada iyo keli ma ahan, laakiin sida dhabta qofka diinta sida u qaatay akhlaaq ahaan, beenta ma iska dhowra, xoolaha dadka ma iska dhowra, qof xadkiisa yaqaana miya, oo markii proposal ama wax xun oo beena ay loo keeno dadka shaqada waad ka maqli kartaa. Intisaar waxaa waaye waxaas looma keeni kara, waa gabar sharaf leh oo edeb leh. It's very easy. Dadka maanta aragtiyan kaagala shaqeynaya way ku aqaanaan oo way dhihi karaan, "Oh, subxaan Allah, wallahi gabadhaas, maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiye, akhlaaqdeeda saas ma aha, way fiican tahay oo maarata qof islaamnimada aqaano waaye oo fahansan." Marka islaamnimada waa dhaqanka qofka, waa inay tilmaanteeda leedahay, because dadka Soomaalida hadda dadka islaynaya Muqdisho iyo meel walba Soomaalida, I mean, Qur-aanka markaad ayad soo bilowdo way dhamaashatirayaan. Axaadiista nabiga sidoo kale, xaaladda qofka markaas iyada uu ku jiro qaldan markaad ka hadashid, daliilu kuu bixinaya, wixiina akhlaaqdiina ma laha qofka. Marka waa mismatch. Diinta nafteeda waa in la fahmaa. It has to translate to qofka behaviorkiisa, siirada qofka iyo iimaankiisa waa inay iskeenaan. Qofkii uu noqdaa qof naxariis leh, qof waalid iyo qof weyn meeshooda garanaya, gabadha uu guursan raba ama uu guursan doono qiimaheeda fahansan, mas-uuliyadda Ilaahay uu u dhiibay rag ahaan asagiiyo rijaal inuu ogaada wixii mas-uuliyadda Ilaahay uu saaray waxay yihiin, uu hadhowdii gabadha cariiri ugu dhigin.
Saaxiibo badan oo Facebooka fariimo iigu soo dira ayaa jira, inkastoosan aysan meesha commentiska aysan kasoo bixinin oo si gaara ay igu soo direen. Mid ka mid ah gabdhaha saaxiibada ee Facebooka waxay igu tiri, waxaa jirta xilligan in annaga haddii ka dhalinyaro ahaan aan nahay inaan fiirino wiilkan qof dhisan ma yahay. Six pack wax la yiraahdo waxaa jira gymka inuu wiilasha inay aadaan, calooshii ay dhameeyaan. Wiil six pack leh ma yahay? Wiil dhuuban oo kor u dhisan ma yahay, oo finaanad intuu xirto finaanad murqihiisa halkaas ay soo baxayaan? Marka waxay dhahday waxyaabahaas annaga runtii, ay tiri, dhalinyaro haddaan nahay aan aada u xiiseynaa. Xilli walbana waxay ku xiran tahay jiilka meesha uu joogo. Marka waxay tiri haddii aan ku xusho systemka hadda jira ama dadka waxay xiiseynayaan, kaasi waxay noqonaysaa, ayay tiri, in guurkaasi uu yahay guur fashilan oo aan yani u fiirin, maadaama gabdhaha saaxiibada, ay tiri, raggooda markaan fiiriyo rag dhisan oo qurux badan, anna aan rabo berita inaan wadada la maro.
Arintaasi ka waran, arinta six pack-ga oo wiilasha lagu xulanayo?
Horta caafimaadka dhib ma leh. Waa physique-na, wax walba ma tilmaamo. Waa sida quruxda oo kale un. Gabadha hadday qurxoon tahay does not necessarily mean inay akhlaaq fiican tahay. Laga yaabo gabar qurxoon oo qalbigana ka qurxoon, dabeecadeeduna ay wanaagsan tahay, waa la heli karaa. It doesn't mean lama heli karo, laakiin mar walba ma aha qofka muuqaalkiisa ma tilmaamo dabeecadda iyo wuxuu kugula dhaqmi kara. Hadday fashionable ku tahay nin qurux badan oo dhisan oo jirkiisa uu dhisan yahay aad guursatana, laakiin uusan akhlaaq lahayn, xooggaas isaga uu adig kugu dilayo berito, I mean, waa qiimo daro. Marka in hal meel keli laga fiiriyo maaha. Caafimaadka horta wuu fiican yahay, no problem. Macnaha mana aha wiilka dhisan oo ama gym-ka aada u tago oo jirkiisa uu saas yahay inuu xun yahay ma aha, because weliba wuxuu lahaan karaa akhlaaq. Wiilka noocaas u yaalla wuxuu lahaan karaa diin. Nin wanaagsan oo dabeecad wanaagsan wuu ahaan karaa. Inkastoo added advantage ay tahay, laakiin shayga primary-ga ah oo muhiimka ah oo keligiisa lagu dooran kara qofka ma ahan. Wuxuu un wehelin karaa waxyaabaha kaleeto, dabeecado iyo categories oo wehelis ah iyo kuwo muhiim oo foundation ah kala jira. Kuwii ayagaa waa in la kala saaro. Foundationkii waxaan dhahnay waa Islaam iyo diin. Wixii tilmaanta diinta keenayana waa akhlaaqdii iyo qofka dhaqankiisa inuu fiican yahay, and then reerkii uu ka dhashay iyo nasabadoodii iyo sida ay yihiin, dhaqaalihiisii. Dhaqaalana waa wax la create garayn kara oo la isla create garayn kara. Beryahan maaragtay waqtigan hadda maanta la maraayo waa iska imtixaan badan yahay. Gabdhihiina suuqay wada taagan yihiin, waa wada shaqaynayaan ama waa dhaqaatiir ama xumaanna maaha, it's okay. Familiga quality-ga ay kusoo dari kartaa ayada. Marka waa wada strategic labada dhinacba. Adigoo cilmigii gabadhii uu faa'iido kuu yahay oo naag cilmi leh cunug doqon maba dhali karta. Maxaa yeelay iidaad bu ujeedaa meesha iska soo bixisay, waxa ay akhrisatay. So of course aqli xumo kama imaanayso cunug ay dhashay.
Markaan u imaano, Faadumo, guurka interest-iga ama guurka danta, waxaa laga yaabaa wiilka gabar inuu u guursado dan, gabadha inay dhaqaalo leedahay oo kale, asagoo dhaqaalaha fiirinayo inuu gabadhii guursado. Gabadhii inay ayadana sidoo kale in ay fiirinayso interest keliya, ninkan lacagtiisa ay ujeeda markay guursanayso. Waa guursan lahayd ninaa guursan lahayd, laakiin ninkaa guursan lahayd ninkan lacagta haysto ayaa kaaga jaanis fiican, iyadoo markaasi rabitaankii iyo guurkii iyo wax meesha yaal uusan wax dhaba ahayn. Marka laysku raaco, marka guurka interest-iga ama guurka danta ay ku jirto, maxaa arintaasi ka dhalan kara?
Wala wax walbaa ka dhalan kara. Horta danta waa gabdhaha way u guursadaan, raggana way u guursadaan. Haddii meesha islaamnimo ay taalana horta qalad ma laha, wadan waa laysu guursan karaa, laakiin wixii beri noloshaas kasoo bixi doona ayaa muhiim ah. Marmar waxaa dhici karta gabadhii iyo wiilkii oo dan un isu raadsaday, laakiin khayr badan ka dhasha wada xiriirkooda. Mar baad ay daacad isu yihiin. Meeshii waxaan kuu tilmaamay oo kuu sheegay, guur nikaax markuu dhaca in naxariis Ilaahay xaggiisa ka imaaday. Yaa Ilaahay wuxuu ballan qaaday raxmad iyo mawadda, jacayl iyo raxmadba inuu soo dejiyo. Waa ballan Ilaahay u qaaday. So of course meesha wax cusuban baa ka dhalanaya wixii isu keenayba, laakiin naturally meesha raxmad baa imaanayso. Waxa imaana waxa guurka loo badsada loo yiri, xikmadaasaa ku jirta, because nikaaxiba hadduu dhaca raxmadina way imaani, kalgacaylkina wuu imaanaya.
Galgacaylkana
So wax qurxoon baa haddana ka dhalan kara. Laga yaabo marka dantii inay kasii weynaato dhaqaalihii gabadha ay raadinaysa ama dhaqaalihii wiilku uu raadinaya inay ka weynaato, dad companion isu ah oo isjecel ee caruur wanaagsanna isu dhala, isna dhaqan barta oo nolosha hadafkii laga rabay guurka ka natiijo wanaagsan ka gaar.
Guurka ka hor jacayl ma jiraa?
Maya, maya. Waxaa jira horta macnaha qofka muuqaalkiisa iyo siduu kula hadlayo iyo codkiisa iyo maybe waad iska attracted baad ku noqon kartaa. Way kala yihiin jacayl iyo maxaa Attraction ah, qofka helitaankiisa ama soo jiidashada qofka uu leeyahay.
Ka helitaan.
Biniaadamka Ilaahay uu sameeya dad charisma iska qabaa jira oo markay sheekeeyaan ama Laba hadal isdhaha, aad iska jeclaanayso hadalkooda. Waa possible, waa biniaadanimada ay ka mid tahay, laakiin jacayl ma laha meeshaas. Haddii khatarta marka waa lagu lumaa haddii aad isku sirtid oo meesha aad jecel jecel iyo waxaan jirin aad ka bilowdo, waxa aad raadinaysa inay guur ahayd khasaaro waaye, macaasidin bay ka mid tahay moogtahay. Marka waxaa muhiim ah niyaddii waxa qurxin doono oo wanaajin doono labadan qof niyadda ay ka leeyihiin isu imaashadooda. Waxa quruxda keeni doono oo jacaylka keeni doono waa sidaas, waa niyaddaas wanaagsan ee guurka laisla raadsanayo. And then guurka markuu dhaca, automatic Allah subxaana watacaala wuu ballan qaaday si xalaal dadkii isku raadsada inuu asagana u ziyaadiyo raxmad, jacayl loo soo dejiyo.
Ugu dambeyn, maxaa looga baahan yahay dadka marka ay guursadaan, labada qofood markii noloshii lamaanihii ay isxushaan, qofkan uu xusho qofkii nolosha uu la qaybsan lahaa, akhlaaq, diiniyan, maal intaba, reerkeeda gabadha ama wiilka reerkiisa ay soo xushaan oo Ilaahay isku aadiyay labada ruux ay wada aqal galaan, maxaa looga baahan yahay guurka kadib?
Guurka waa process dheer, waxyaaba badan baa weheliya. Wada noolaashadii waxaa loo baahan yahay sabar badan. Labada qof ee isu imaaday, isguursatay, nin walba sibaa lagu soo barbaariyey, dabeecad buu la imaanayaa. Marka ma aha dadka inay qofka uu ka fisha qofka kale dabeecad asaga uu leeyahay. Waa inuu fahmaa qofkan qof gooni meel kusoo barbaaray, kusoo weynaaday oo dhaqankiisa wata inuu yahay. Marka sifadii labada dhaqan laysu keeni lahaa oo noloshii laisla wadaagi lahaa waa sabar, sabar, sabar. Meesha waa sabar badan inay yeelato, lisuna fahma in la saamixi karo qofka qalad hadduu ka dhaco, lisuna dulqaadan karo daruuf hadday timaado. Meesha waxaa imaanayso caruur, waxaa imaan kara xanuun, waxaa imaan karto dhaqaale xumo. Waa nolosha, waa challenges badan tahay, laazimna maaha. Dad qaar isguursanaya oo challengekaas ba arkaynin, caruur wanaagsan dhalayo, xoolaha Ilaahay uu ziyaadinayo, Caafimaadna uu Ilaahay uu maaragtay ugu daray.
Ilaahay uu barakeynayo.
So siba aan challenge u arkaynin, waa iska imtixaan ayada nafteeda, because fitnay kugu noqon kartaa. Laakiin guurka mar walba horta ma ahan keliya farxadaas layskugu imaanayo iyo maaragta xafladda keli ma aha, waa nolol. Nolol markay imaado laba qofna, laba reerooda haddana nolosha isla waataan. Markii hore kuu sheegay guurka inuu yahay sulux. Marka labadan qof waa inay fahmaan gabadhan guursaday reer bay leedahay, meel bay ka yimaaday, waa reerkaygay noqonaysaa. Reerkii asaga ahaa waa inaad embrace garaysid oo ay noqdaan dadkaaga oo kale, tolkaada ay ka mid ahaadaan. Gabadhina ay fahanta ninka guursaday tolkiisa iyo walaalihiis, reerkii inuu reerkeedii yahay oo tolkeedii marka uu noqday. Wixii marka ay noqdaan wax balance loo leeyahay oo laisla wadi karo. Haddii hataa ayna ismaqlaynin, wixii ismaqashiin lahaa oo heshiiska reerkii ka dhalin lahaa oo dadkii dad isfahansan oo walaal ah ka dhigi lahaa gabadha iyo wiilka isguursadeen waaye, oo labadii cidood laba cidoo walaalnimo isu taqaano, isu tilmaanta. Hataa hadday isku Soomaalida horta dhibka waa qabiil, hataa hadday isku qabiil ahayn, dadkii naxariis iyo wanaag iyo waxay ka dhalin kartaa gabadha reerkii inay isu naxariisaan. Wiilkana sidoo kale hadduu ixtiraamo reerkii, hadday leeyihiin aroos, hadday leeyihiin maaragta fundraising, hadday leeyihiin qof jiran inay soo booqdaan, dugta iskala soo qayb qaataan. Ayadana sidoo kale reerkii wiilka ninka guursaday sidoo kale ay u aqoonsanaato, wax la qabato dadkooda dhibaataysan. Guriga markii laiskugu imaado, labada cidoodba la wada dhaweeya, la wanaajiya. Haddii ay wax idinka soo tabdaan, laisla sagootiyo, laisla ogaada oo maaragtay aanan tartan laisla gelin. Shayga ugu weyn oo khasaarada u keena guurka waa tartan. Ninka ragga iyo gabadha isguursanaya hadday tartan isla galaan, guurka dhan wuu halaabi. Waa in laysu naxariisaa, qofna waa inuu qofka dambeeya. Dumarka si kastood u akhrisatay, hataa PhD haddaad qaadato, ninkaada waa guriga markaad joogtid khaliifkaada waaye, ninkii guriga madaxda u hayo waaye. Maaha macnaha in victim iyo aad tihiin leader, ma aha. Labadiinaba howl baad isla haysan, labadiina waxaad tihiin laba partners ah. Laakiin laba qof markay jid isla maraysa, laazim qof unbaa tilmaantii qabanayo, jidka qofka kala tusayo. Ninkaaga waa inaad siisaa nafaaskii asaga aha. Gabadha ay ogaataa meeshan maalna ma aha, cilmina ma aha, waa power. Powerkii haddaadan sii dayn oo nafaas qofka kale aadan siinin, tartan aad gasho, Waa guur aad ku bilowday inuu khasaaro. Marka tadsan laisma geliyo, hoosaa laisu dhiga, waa niyaddaa la degsadaa. Wax walba waxaa lagu wadaa xikmad iyo aqli, aqli badan. Gabadha Soomaali, gabadha muslimadda ah waxaa looga baahan yahay aqli badan reerka inay ku dhaqdo, oo maaragtay ayadoo weliba reerka xataa u talinayso, laakiin ay noqoto qof ninkeeda ka dambe oo laakiin taladii wax walba haysa, laakiin nafaaskii aan ninkii ragga ahay loo diidin, caruurtiina si naxariis leh loola dhaqmo. Raggina waa inay fahmaan gabadha ay soo guursadeen oo guriga ay keeneen horta mas-uuliyaddeeda inuu saaran yahay, u naxariistaan dhirifka iyo dhibaatooyinka banaanka inay ku farxaan, guriga markay imaadaan cariiri dadka geliyaan ayna ahaanin. Ninka ragga waa inuu fakeraa gurigiisa markuu kusoo hoydo oo caruurtii iyo gabadhii ay ka kala cararaan gurigii, waa inuu dib isu eegaa oo akhlaaqdiisa wax ka bedelaa. Marka akhlaaqda ninka ragga waxay saameysaa gabadha, weliba caradiisa iyo gafuurtaag iyo waxaas waxay ku abuurtaa gabadha murug, ayadana murugteeda waxay sii saameysaa caruurtii.
Caruurtii.
Marka gurigii nabad haddii laga rabo, waa in loo fahmaa guurkan wuxuu baahan yahay sabar badan. Qofka hadduu qalad kaa gala, mar aad degan tahay khaladkii inaad ka wada hadla, meel iskala gaara, arrintii meel dhiga, idinkoo isu xanaaqsan ha isla hadlina. Isu xanaaqa badanna waa in mar walba la iska, because shaydaana meesha ku jiro. Shaydaan ma rabo successka iyo guur, wuxuu mar walba isku dayaa labada qof inuu isku dira, waxaasan hadal aan isu wadin hataa fidna uu dhexdooda ka abuura. Marka mar walba in la duceysta, ducaa badan bay u baahan yahay guurka. Guriga aad in loogu cibaadeysta caruurtii. Waxaa la dhahaa reerka isla cibaadeysta ma khasaaraan. Salaadii masaajidka ragga aadaa, dumarkii baa guriga ku hara, laakiin marmar in kitaab laisla akhrista, ama tafsiir ha noqdo ama xadiid ha noqoto, cilmi un laysu imaado, la fariista reerkii, waxa laysu sheega faa'iido leh. Markaas naxariis badanaa guriga imaanayso. Guriga wuxuu noqonayaa gurigii wanaagsanaa oo islaamka gurigiisa loo tilmaamay, guri laga tukanayo oo xaaraanna la iska ilaaliyo, because xoolo xaaraan guriga hadday soo galaan, dhib badan baa gurigaas imaanaya. Caruurtii farahay ka baxayaan, raggii iyo gabadhii iyo wiilkiis qabeenna ma heshiinayaan, because meesha xaaraan baa ku jirta, wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn. Xaaraantana waxa ragga u geeya waa demandka badan ee gabdhaha ay marmar saaraan. Haddii wax walba oo gabadha dariskaada ay gurigeeda yaalla aad tustid inaad u baahan tahay ama isciishid, ma aha ninka keliya inaad dhahda kac waxa isoo raadi ama telefishinkan isoo gada ama kan isoo gada inaad dhahda maaha. Haddii xoogo aad isciishid, iscaajisid, mar walba aad sheegsheegtid, waxuusan tabartaysa ahayn aad ninka ragga gelinaysa, wuxuu galayaa inuu lacag qalada raadiyo ama si aan wanaagsanayn lacag ku Hadhow xaaraanta guriga aday kula fadhida, haddana aday ku saameyn, aday dhibaato ku geysan, ilmahaadana dhib u geysan.
ku raadiyo.
Marka mar walba damacaaga iyo waxa aad jeceshahay waa inaad ka ilaalisaa tabarta ninka ragga uu leeyahay, tabartiisa aad ku socotaa, asan tabar uusan lahayn aadan gelinin. Asagana nin damac badan uu ahaanin oo canqala taagay, wuu ogaadaa tabartiisa, uu fahansanaadaa. Adduunkana boob iyo guri badan waxma taro, si wanaagsan uu wax ku raadsado. Ambition waxaa la yidhaahdaa there is a thin line, macnaha hadday lasbarbar dhiga hami iyo ambition, maxaa lagu dhahaa Soomaali ambition? Qofka rabo inuu meel noloshiisa ka gaaro marmar wuxuu isu bedeli karaa hunguri iyo imaan daro. Marka wixii in la kala ilaaliyo noloshaada inaad meel dheer gaarto.
Hamiga qofka uu leeyahay, haa.
Hami badan oo damac badan hadaad yeelato, qofaan qanaaco lahayn aad noqoni, xaaraan baad sidii fudud ku geli kartaa. Laakiin markaad tahay qof qanaaco leh oo laakiin jecel inuu noloshiisa kordhiyo, uu ambition lahaada. Ambition ma ahan damac, waa macnaha qof niyadiisa dareensan inuu koro rabo, meel dheer gaaro rabo, nolosha meel ka gaaro.
hami hami inuu Leeyahay nolosha ka gaaro.
Hami uu leeyahay nolosha ka gaaro, laakiin damaca isun isu bedelin, because damaca hadduu bata waxaad galaysaa tuuganimo iyo been iyo Waxaadan awoodin.
Waxaadan awoodin.
Marka wixii dhan waxay rabaan balance. Marka mar walba anigana waxaan dhihi lahaa dadka isqaba ha la isu dulqaato, hana la fahmo guurka markii la bilaabayo wuxuu yahay iyo qiimihiisa iyo wax laga raadinayo. Haddaadan fahmin waad ku lumaysaa, haddana waxaad guurkiia wuxuu kugu noqonaya imtixaan, dambi baad ka qaadaysaa.
Waa hagaag, aad baan kaaga mahad celinayaa Faadimo Cali Samaan, sida quruxda badan aad barnaamijka noogala qayb qaadatay.
Maasha Allah, jazaak Allah.
Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Sooyaalka Nolosha aad kala socoteen telefishinka RTN xaruntiisa magaalada Nairobi. Anigoo Intisaar Saale Xuseen ah ayaana barnaamijka idinla socodsiinayay.
La taliya Faadumo Cali Saman ayaana marti iigu ahayd. Danka farsamada waxaa gacan iga siiyey Maxamed Xuseen iyo Silfiya. Intaan barnaamijka midnaba ku kulmi doono, nabadgelyo.